Warqadda aa halkan uga jeedaan ayaa guud ahaanba internetka qabsatay, isla markaasna si weyn baraha bulshada ee Soomaalidu ay leedahay u gilgishay. Warqadani, daawadayaal, waxaa ku qoran xog la yaab leh oo dabcan guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed ku noqotay wejigabax, isla markaasna si weyn deegaanadaasi SSC, gaar ahaan magaalooyinka Buuhoodle iyo weliba sidoo kale Laascaanood, lagaga joojinayay raashin kala duwan oo halkaasi hay-addu ka qaybin jirtay. Haddaba dhacdadaasi ayaan, daawadayaal, dul istaagi doonaa iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo Khaatumaha oo ka hadlay, islamarkaasina sheegay inaan haba yaraatee raashinkaasi aanu soo gaadhin deegaamadooda, laakiin lagu bilaqaystay meelo kale, sida uu mas-uul u hadlay Khaatumo sheegay. Guud ahaanba, daawadayaal, baraha bulshada ee Soomaalida ku xidhiidho waxaa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay qabsaday warqadan oo ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada adduunka ee lagu magacaabo WFP, taasi oo kaga cabanaysa in raashin fara badan oo ay leedahay lagu boobay deegaano kala duwan oo ku yaala gobolka Sool iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaasina uu ka dhacay dhac badan oo loo geystay raashinkooda. Hase ahaatee ay go'aan ku gaadheen inay joojiyaan gebi ahaanba inay halkaasi ku qaybiyeen raashin kala duwan oo dabcan halkaasi dadka deegaanka ay ku siin jireen. Haddaba dhacdadani sidee ayay u dhacday, daawadayaal? Waynu ku dul istaagi doonaa dhacdadan qaabkay u dhacday iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo dadka deegaankaasi oo ka hadlay, islamarkaasina sheegay inaan haba yaraatee raashinkaasi aanu soo gaadhin. Toddobaadkii hore ayaa warbaahinta dowlad goboleedka Soomaaliyada Puntland waxay baahisay in mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Puntland ay shaaca ka qaadeen inaan haba yaraatee hay-adaha kala duwan ee ka howlgala deegaanada SSC aanay haba yaraatee jirin hay-ado kala duwan oo ka howlgalaya ilama ayaa ay soo maraan deegaanada Puntland, islamarkaasina madaxda Puntland ay ka amar qaataan, taasi oo dabcan hay-ado kala duwan oo ku sugnaa magaalada Laascaanood ay gebi ahaanba uga baxeen halkaasi, iyagoo ugu dambeyntii sheegay inaanay wax mashaariica ka fulin karin deegaanada gobolka Sool iyo weliba sidoo kale Buuhoodle. Hase ahaatee warkan ayaa haatan waxa uu noqday warkii ugu dambeeyey ee dadweynaha Soomaalida ee baraha bulshada isticmaala ay si weyn uga falceliyeen, kaasi oo ah raashin tira beel ah oo lagu boobay deegaanka Buuhoodle ee gobolka Togdheer koonfurtiisa ku yaala. Dhacdadani ayaa haatan kusoo beegmaysa xilli ay dadka Soomaalidu gebi ahaanba la yaabeen dhacdadaasi, islamarkaasina ay ku shufeeyeen dhacdo aada iyo aada saameynteeda u leh. Haddaba halkan waxaan kugu hayaa mas-uuliyiin kala duwan oo dabcan dadka deegaankaasi kasoo jeeda oo ka hadlay, islamarkaasina uu ku eedeeyey arrintaasi halkaasi ka dhacday inay tahay shirqool ay soo maleegeen dowladda Puntland iyo sidoo kale maamul goboleedkaasi Puntland, oo dabcan xubno ka mid ah dadka deegaankaasi ay ku jiraan. Waxaana mas-uuliyiintaasi sheegeen in aan loo aqbali karin dhacdada noocan oo kale ah in deegaankooda magaca lagaga hadleeyo. Waxaana ka mid ahaa sida tan.
Hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Markii ciidanka amnigu qayladii ka soo yeedhay baabuurta gaadiidka ah ee WFP deegaanka ay soo gelisay si dhuumaaleysiyo aan la ogeyn, ciidanka amnigu gacanta ku dhigay, wuxuuna ku wareejiyey ciddii markii horeba laga qabtay ee soo raratay ee qandaraaslaha ahaa ee WFP wakiilka uga ahaa ee watay iyagoo nabad qaba iyo cidday ku socotay yaanu ku wareejinay, mas-uuliyaddooda gacanta ka gelinay. Halkan waxaynu samayn doonaa warbixin yaroo kooban. Baryahanba waxaa la isla dhex marayay oo deegaanka ka socday warbixino been abuura. Marka si aan u beenino warbixinahaas, hay'adda WFP raashin deegaanka ka soo galay oo maamulka gobolka, kan degmada iyo kan guud ee maamulka SSC Khaatumo uu war ka hayay ma jirin. Hay'adda WFP na wax warbixin oo ay soo bixisay oo ay ku soo wargelisay inay maamulka inay soo gelin doonto raashin ka soo socda iyada marnaba ma jirin. Waxaanu ku war hellay oo ogaanay raashin si dhuumaalaysiya kusoo galay deegaanka oo wax xoga oo laga hayay aanay jirin. Markii ay soo galeenna dowladdu waxay ka qaadatay waxyaabihii loo baahnaa sugidda amnigeeda iyo ka shaqaynteeda iyo soo badbaadinta wixii Waxyeelada loo geystay. Sidaa darteed ciidanka ammaanku wuu ka shaqeeyey nabadgelyada deegaanka iyo hay-adaha nabadgelyadooda, kuwa gargaarka ee deegaanka soo gala. Marnaba wax hore oo deegaankan uga dhacay ma jirin, mar dambena insha Allah kama dhici doonano, amnigooda waanu ku filana. Waxaa kaloo jira hay-adda WFP marnaba maamulka waxay gacanta usoo gelin jirtay ma jirto. Markii hore ay ka shaqayn jirtayna dad iyada u gaara, NGO la shaqeeya, contractoryo iyada usoo qaata raashinka soo qaata oo qandaraaslayaala ayay usoo dhiibi jirtay, iyagaa gacanta ku qaban jiray, iyagaa maamulan jiray. Marnaba dowladdu gacanta kumay qaban jirin. Waxa la yidhahdaa faragelinana kumay darsan jirin. Waxyaabahan hadda la wado ee dhacay waa shirqoollo lagu sumcad dilayo maamulka gobolka iyo kan guud ee SSC Khaatumaba. Sumcad dil baanu aragnaa. WFP na kulley dadku wax badan aysan ogeyn baa jira. Dadku waxyaabaha dhacaya inta badan waxay jecel yihiin in laga falceliyo, laakiin hay-adaha si babliga looma wada hadlaya, waa la wada hadlaa, qoraallo iyo dukumentiya la isdhaafsadaa, emailaa la isdhaafsadaa. Wadahadalkaasina wuuna dhacay, waxa la yidhahdaa wuuna sii socon doonaa insha Allah, meel wanaagsan buuna ku dambeyn doonaa. Laakiin waxaan dadweynaha u sheegaynaa iyo gobolka Cayn iyo waxgaradka iyo bulshada deegaankuba wixii halkaa ka dhacay sababteeda inay lahayd WFP oo raashin dhuumaalaysiya deegaanka soo gelisay oo wax xoga aan laga hayn, oo maamulka gobolka iyo kan guudba uusan wax xoga ka hayn. Arrintaasna waxaanu leenahay kolley dib dambe u dhici mayso, waa in laga waantoomaa. Marka la doonayo in deegaanka laga shaqeeyana waddadii saxda ahayd in lasoo maro iyay ku habboon tahay. Waxaan ballan qaadanaa amniga hay-adaha deegaanka. Horeyna wax hay-adaho wax loogu yeelay ma jirto, iminkana waxba laguma yeeli doono haddii Ilaahay idmo. Amnigoodana waa ku filannahay inaanu ka shaqeyno, laakiin dadka barobagandada samaynaya ee aanu ognahay ee ka shaqeynaya waxyeelada deegaanka waxba idin kordhin mayso. Deegaankiina nabadiisa idinkaa dantiina ku jirtaa, sumcad wanaagiisa idinkaa dantiina ku jirtaa. Waxaan leenahay deegaankiina iyo dowladdiinaba la shaqeeya. Waxaynu ugu dowladdani waxay ku dhisantay rabitaan bulsho yaa maamulkeena ku samaysmay, maamulkii rabitaanka bulshada ku samaysmay.